Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabisay munaasabad culus oo lagu xusayey xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka oo ku beegan 8-da Maaraj. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, isuduwayaal haween, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey muhiimadda maalintan iyo qiimaha haweenka.
Ujeeddada xafladdeennu waynu ka wada dheregsannahay, waa maalinta caalamiga ah 8 March, xuska maalinta haweenka adduunka oo guud ahaan dunidao dhan laga xusayo. Waynu ognahay nolosha bini aadamka halka uu haweenku kaga jiro. Nin kasta oo weyn ama nin kasta oo guul gaadhay gadaashiisa waxaa ah gabadh. Waa run, haweenku maalin walba iyagaa leh, laakiin maanta oo kale waa maalin loo asteeyey inay ku kulmaan oo xafladaystaan. Annaguna waannu idinku dhiirigelinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore, marka labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo xafladdan ay liidgaraynayso wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku qayb kala qaadatay.
Qaar ka mid ah haweenka ka soo qayb galay xuskan ayaa iyaguna ka warramay.
Lagu gaadho sanadkan waxaa xoog la saaraya tiknolojiyada iyo innovatorska ama hal abuurka. Tiknolojiyadu inta badan khasaare iyo faa'iido labadaba way leedahay, waana meelaha ugu badan ee innaga markaynu xataa ka warramayno dumarka ama haweenweynaha Somaliland weakness badani uu ka jiro. Hadday noqoto saddex waxun baan xoogga saarayayo inta ugu badan tiknolojiyada aadka looga faa'iido.
Habluhu inta badan waxay ku jiraan negative buu leeyahay. Marka la eego, waxaad arkaysaa qof ardaya waxbaranaya lagu tabcayo TikTok ku jira. Taasi saameyn badan baynu ku keentay. Waxaan jecel lahay aynu fariintan diraynaa waxa weeye in dhammaan bulshadeennu, rag iyo dumarba, TikTokta uu saameyn negative leeyahay, waqtiga inaga luminayo, cibaadada inaga luminayo, hurdada inaga luminayo.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa haweenweynaha adduunka meel kasta oo ay joogaan, gaal iyo islaamba waan salaamaya dumarka adduunka. Waxaan si gaara u salaamaya haweenka muslimiinta ah.
Jira inaynu xaqii aynu ku dhaqmaynin oo bulshadaynu ay samee inay ka laalaabato xaqii ay haweenaydaa lahayd. Marka horta waxaan leeyahay, Ilaahay haynaga dhigo kuwii xaqa ku sugnaada, kuwii aan isku tacadiyin, kuwii aan isku xadgudbin ee noqda walaalo ay ka dhaxayso muslimnimadu.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer ayaa ku ammaanay wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Togdheer iyo qarankaba sida ay uga soo dhalaashay shaqooyinka ay u xil saaran tahay.
Gabayga baydkaa haweenku maynu ka soo qaadananaaye, haweenku waa mas-uul, waana mas-uul dhammaystiran. Haddii aanay mas-uul ahayn, waxaasoo rag iyo madaxa soomay saareen. Beri hore ilmaha yar ku joogsan lahaa basaan oran lahaa, hooyadii baa ku joogsatay. Ya maynaan arag ilmahay hooyadii meel dayacan dhigtay. Marka waxaan ku soo ururinaya, ku soo gaabinayaa, haweenka derajadooda Ilaahay siiyey ee dhaqanku siiyey ee xeerarku siiyeen ha lagu ilaaliyo, hana loo ilaaliyo.
Soo koobi karayn. Allaha nabadgelyada iyo dowladnimada iyo caafimaadka intabaynu ku galladaystay. Sidaynu ognahay, meelo ka mid ah Geeska Afrika ama dalkeenna ka mid ah Somaliland, sida gobolka Sool, maanta waxaa ogtihiin kumaankum qof inay ku barakaceen oo haween iyo carruuro badan. Nabadgelyada Ilaahay ku siiyaa waa nimco, ibni aadamkana waxaa u ah asaas u ah waa nabadgelyada. Inay maanta aan maxay teenay qabanno, wasaaradda arrimaha bulshada iyo hay-adaha la shaqeeya iyo dhammaan haweenka ka soo qayb galayba, waxaan leenahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waanu idiin hambalyaynaynaa. Haweenka runtii ee lafdhabar bay u yihiin bulshada, la'aantoodna ma suurto galeen qarankan iyo guud ahaan horumarka haddaan hablaha iyo hooyooyinku ayna jireen.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.